Dhalinyaro ka soo jeeda magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxa ay soo dhoweeyeen maalgashiga dekedda magaalada Berbera lagu sameynayo, sida uu warkani magaalada Berbera noogu soo diray waryahayaga Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste.
Qaar ka mid ah dhallinyarada reer Berbera, gaar ahaan qaar ka tirsan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, ayaa waxa ay taageero muglow muujiyeen in dekadda magaalada Berbera laga kireeyo shirkado gaar loo leeyahay oo shisheeye. Waxaana sheegeen dhallinyaradani inay xukuumadda ku taageerayaan tallaabada ay dekadda magaalada Berbera ku samaynayso maalgashiga, iyagoona sheegay inay soo dhaweynayaan wax kasta oo maalgashi ah oo Somaliland iyo shacabkeeda waxtar u leh.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Halkan maanta waxaan u fadhinaa inaanu ka hadalno barnaamijka nimanka cusub ee ku saabsan ballaarinta dekedda iyo ka shaqaynteeda, inaanu ka hadalno annagoo waajib u leh inaanu ka hadalno. Waxaan u sheegaya dadweynaha Somaliland iyo Berberaba ku dhaqan, saddex dekedood baa magaalada Berbera ku yaalla. Mid waa dekedda weyn, dekedda Alxadiid iyo dekedda kalluunka uu ka soo dego. Saddexdaa dekedood baa ku yaalla. Waxaa ka shaqeeyey afar dowladood oo waaweyn baa ka shaqeeyey saddexdaa dekedood. Afartuba way noo dhiseen, gacantay ku hayeen, aakhirkiina innagaa maamulo laynooga tegey, dekadiina waynoo hagaajiyeen. Horta waxaan idiin sheegayaa dekedda in la ballaariyo gobol ahaan, dhalinyaro ahaan raalli baanu ka nay. Waxaan anigu jecelay in dekedda laynoo horumar laynagu sameeyo oo laynoo ballaariyo, cid diidi kartaana ma jirto.
Runtii maanta ka dhalinyaro ahaan, dhalinyarada haddaan nahay dhalinyarada ku dhaqan magaalada Berbera, waxaanu doonayna inaan ka hadalno arrinkan maalgashiga dekedda lagu sameynayo. Runtii dadku si khaldan ayay runtii u fahmeen. Dadka badankooga wareejin iyo waxbaa ka dhex guuxaya. Markaa runtii anagu wareejintaa la sheegayo runtii umaanaan iman halkan, laakiin waxaan u nimid oonu doonayna oonu jecel lahay in lagu sameeyo maalgelin dekedeenna. Waayo dekedeennu maanta maalgelin bay u baahan tahay. Dekedaha jaarkeenna ina maalgelin baa lagu wada sameeyey. Runtii dekedaha jaarkeenna waxay noqonaysaa mid ka hadha haddaan lagu sameyn maalgelin. Runtii imika waxaan aragnay imika intan heshiiska hordhacaa, kulley process baa lagu jiraa, waa qabyo, laakiin imika intaa aan aragnay wanaag ayaanu ku aragnay. Marka la qabyo tirona kulley ummaddaa loo soo bandhigayaa wixii wanaaga eenu ku aragno. Markaa runtii waanu taageeraynaa.
Kolley wixii waxqabad ah waynu soo dhaweynaynaa. In dekaddu inoo ballaaratana waa shay wanaagsan weeye. Dekadda ballaarinteeduna ummadoo dhan ayay dan u tahay, insha Allah idmillaahi karim. Waxaan anagu haddanu dhalinyartii gobolka lahay aanu qiimeynaynaanu jecel lahay dekadda ballaarinteeda iyo wixii maalgelin ah raalli baanu ka nahay. Billahi tawfiiq.
Ugu horeyn horta haddaan nahay dhalinyartii gobolka Saaxil, waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa heshiis kasta oo waddanka horumar kasta oo waddanka kusoo kordhana aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan doonaynaa mawduucan maanta ayaamahaba laga hadlayay dekadda Berberaha. Horta dekad waxay u baahan tahay investment u baahan tahay, maalgashi bay u baahan tahay. Wax kastoo usoo kordhay dekedana wax dalka usoo kordhay. Dekeduna kulley dee ma gurayso, meel kale ma tegayso, barteeda kulley ahaanaysaa. Wadamada shisheeye kale Shaafici sheegay ee inoo dhisay dekedda dee horumar buu kusoo kordhiyeen, markii dambena iyagumaa ka tegay. Imika tanna kulley wuxuun buu kusoo kordhi doontaa. Aad iyo aad bay horta heshiiska usoo dhaweynaynaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.